Waa gaadiidka iyo ciidanka ka soo jeeda beelaha Harti oo ka soo ruqaansaday jiidaha gobolka Sool, iyagoo u soo jihaysta dhankaas iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland, kadib markii ay ku dhawaaqeen go'aan ay uga baxayaan saldhigyada ay ku lahaayeen gobolka Sool. Gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan ayaa tan iyo shalay lagu arkayay dhabaha dheer ee mara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo kusii jeeda magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland iyo deegaanada kale. Saraakiisha ciidankan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba ciidamadooda ay kala soo baxeen jiidaha gobolka Sool, iyaga oo ku sababeeyey khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo nidaamka huwanta oo waayihii u dambeeyeyba xal loo la'aa. Ciidankan ayaa tibaaxay in ciidamadii ugu badnaa oo gaaraya dhowr boqol oo askari oo kasoo jeeda beelaha Harti, gaar ahaan beesha Majeerteen, deegaanadaasi ay soo banayeen. Hubka culus oo isugu jira gaadiidka nuuca beebayaasha loo yaqaano iyo kuwa dubaabaadka ayay gebi ahaanba kala soo baxeen saldhigyada Gumays, Gooja Cadde iyo halka loo yaqaano Maraaga, waxaana ciidankan ay u tallaabsadeen dhankaas iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Warbaahinta ayaa qaadaadhigaysay gaadiidkan iyo hubka culus ee saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey, waxaana inta badan mas-uuliyiinta sare ee nidaamka huwanta ay tibaaxayaan in culays weyn uu kusoo wajahan yahay, maadaama ciidankii awoodda markaasi joogay deegaanadaasi isla markaana ay ku tashanayeen halkaasi ay soo faaruujiyeen. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan marka loo eego ciidamada halkaasi ku sugan, waxayna ahaayeen ciidankii difaacyada uga jiray gobolka Sool, hase ahaatee si toosa ayay deegaanadaasi uga soo baxeen. Tallaabadan ayaa geesta kale kusoo beegmaysa xilli gobolka Sool uu ka soconayo howlgal iyo dhaqdhaqaaq militari oo ay sameynayaan ciidanka militariga iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo garabsanaya ciidanka beesha Habar Jeclo. Waxaa la wariyey hub culus iyo saanado kala duwan oo casri ah in Somaliland ay kusoo bandhigtay jiidaha gobolka Sool, taasi oo keentay in cabsi iyo walwal xooggan ay dareemaan ciidamada huwanta, kuwaas oo iyagu waayihii u dambeeyaba deegaanadaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegaa in beesha Majeerteen iyo ciidamada kale ee Hiil Harti ay sheegeen in gaadiidkooda dagaal iyagu aysan diyaar u ahayn in uu u gacan galo Somaliland, maadaama ay tibaaxeen in dhowr iyo toban kun oo askari oo isugu jira qeybaha kala gedisan ee ciidamada Somaliland in goobahaasi la keenay. Waxay sidoo kale tibaaxeen in deegaanadaasi ay soo gaareen ciidamo aada u qalabaysan, taasi oo muujinaysa in ciidanku ay yihiin kuwa si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya cududooda militari, isla markaana wada guluf xooggan oo halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidamada deegaanada maamulka Puntland ayaa tibaaxaya culeysyo kala gedisan oo maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ku dareemayeen in ugu dambeyn ay u dulqaadan waayeen, isla markaana ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba goobahaasi ay isaga baxayaan. Culeysyada oo isbiirsaday aawadeed ayay ku sheegeen in ugu dambeyn go'aan rasmiya ay ku dhawaaqeen, isla markaana go'aankooda uu yahay kan hadda ay uga soo baxeen deegaanadaasi. Ciidankan oo muddo ka badan hal sanad goobahaasi ka dagaalamayay, waayihii u dambeeyeyna ku sugnaa saldhigyada halkaasi ku yaala, ayaa tibaaxaya in deegaanadaas ay ku joogeen culeysyo kala duwan, duruufo kala gaarana halkaasi ay ku haysatay. Waxay sheegeen dhaqaalaha guud ee soo xaroonaya in iyagu waxba uusan ka soo gaari jirin. Waxay tibaaxeen in ciidamada la kala faquuqayay oo ciidanka beesha Dhulbahante mushaaraadkooda si joogta ah loo siinayay, ciidamada kale ee beeshaasi aan kasoo jeedin ee ka yimid dhanka iyo maamulka Puntlandna wax mushaar ah aan la siinaynin. Marka la eego qorshahaas ayay saraakiishu ka cawanayaan, iyaga oo geesta kale muujinaya cabsi iyo walwal xooggan oo la soo darsay ciidamada huwanta, taasi oo ay ku muujiyeen in xilligan aysan u dulqaadan karin tallaabooyinka iyo go'aanada ka jira jiidaha gobolka Sool. Hubka culus ee goobahaasi sida weyn uga soo baxay iyo ciidamadan aadka u faraha badan ayay muujinayaan dhinacyadu in culaysyo kala gedisan ay ku noqonayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala gedisan ee la qaadayo. Waxaa sidoo kale ay muujinayaan in xaalado kala gedisan oo aan la qiyaasi karin halkaasi ay ka taagan tahay, taasi oo tusaale cad u noqonaysa in guud ahaanba deegaanadaasi haatan ay ka jiraan dhibaatooyin aan la soo koobi karin oo ciidamadu ay dareemayaan. Tallaabadan ayaa geesta kale waxay kusoo beegmaysaa marka la eego khilaaf xooggan oo waayihii u dambeeyaba Ka dhex jiray mas'uuliyiinta ugu sareysa ee Puntland iyo xubnaha huwanta, kaasi oo si toosa markaasi uga taagnaa deegaanadaasi. Maalintii shalay ayay dhinacyadu isku qabsadeen hub, gaadiid dagaal iyo saanado kala gedisan oo laga soo dejiyey dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa la sheegaa in nidaamka huwanta ay diideen in ay bixiyaan canshuuraha goobahaasi, hase ahaatee maamulka Puntland ayaa sheegay iyaga oo aan lacag bixin in gaadiidkaas uusan ka soo baxaynin magaalada ee Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana aan loo diri doonin dhankaas iyo deegaanada kale. Saraakiil iyo xubno kale oo garaadada beesha Dhulbahanti ay qayb ka yihiin ayaa ka biyadiiday go'aankaas, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid iyaga lagu beegsanayo islamarkaana lagu bahdilayo. Waxay sheegeen in Puntland wax canshuura gaadiidkooda aysan ka qaadi karin, islamarkaana deegaanadaasi ay kala soo baxayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in tallaabadaasi laga miro dhalinayo, waxaana madaxweynuhu maalmo ka hor uu sheegay in ciidamo ka mid ah maamulka Puntland aysan ka dagaalami karin gobolka Sool, isaga oo saraakiisha hay'adaha ammaanka ugu baaqay in ay ka joojiyaan dhaqaalaha ay qaataan iyo mushaaraadkooda ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Tani waxay ka turjumaysaa in khilaaf hor lagu soo kala dhexgalay mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Laascaanood iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Puntland oo waayihii u dambeeyaba si joogtaha warbaahinta hadallo kala duwan isu weydaarsanayay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegaa in dhowr jeer uu ka carooday tallaabooyin ay qaadeen maamulka Laascaanood, kaasi oo u muuqanayay in xaalado kala gedisan waayihii u dambeeyaba ay ku dhawaaqayeen. Tallaabooyinkaas ayaa u muuqanayay in guud ahaanba qorshayaal iyo tallaabooyin iska soo horjeeda halkaasi looga dhawaaqayay. Hase ahaatee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu sheeganaya in Laascaanood ay tahay magaalo hoos tagta maamulka Puntland ayaa tallaabooyinkaas si weyn uga carooday. Inta badan falanqeeyaasha siyaasadda iyo dhanka khubarada ammaanka waxay tibaaxayaan in kabixitaanka ciidamadan saameyn xooggan ay ku yeelan karto nidaamka Laascaanood, taasi oo keeni karta in Somaliland mar kale ay gacanta ku dhigto magaalooyinkaas, maadaama ay soo dhoobtay deegaanadaasi ciidamo aada u qalabaysan, hub casriya iyo gaadiid dagaal oo aan horey loo arkin. Waxaa la tilmaamaa in xukuumaddu markaan ay haysato diyaaradaha kuwa droniska loo yaqaano ee duqeymaha geysan kara, islamarkaana wax basaasi kara, kuwaas oo iyagu si qarsoodiya goobahaasi uga howlgalayo, taasi oo muujinaysa in dhinacyadu haatan ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal xooggan, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinka haatan goobahaasi sida xooggan uga sii soconaya. Waa hagaag. Warka daqiiqadaha wararka halkaasi ayuu ku dhan yahay. Wixii warar iyo macluumaad ee soo kordha halkan ayaan ku baahin doonaa. Nabadgelyo.